Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan oo su-aal inaga soo weydiiyey dhinaca luuqa ayaynu insha Allah muuqaalkan kooban aynu uga jawaabaynaa. Wuxuu yidhi: galmada laga sameeyo dabada ama marinka saxaraha ma laga qaadi kara xanuunka HIV AIDS-ka? Haddii aynu ku soo dhowaano arrintaas, galmo ninku uu xaaskiisa xagga dambe kaga sameeyo, maadaama dad muslimiin aynu nahay, waynu ognahay diinteennu halka ay ka taagantay. Marka koowaad waa mid aynu iskaga digayno. Qofku hadduu qof muslima yahay oo muslimnimo ku dhashay oo ku barbaaray oo ku nool, inuu waxaas uu sameeyo iyo inuu hindiso iyo inuu niyada geliyo xaaskiisa inuu xagga dambe uga wareego. Haddaynu marka labaad jawaabta u nimaadno, jawaabta dhakhaatiirtu waxay u badan yihiin haa, ama jawaabtu waa haa. Fayraskaasi waa uu ku gudbi karaa bay leeyihiin dhakhaatiirtu galmadaas lagu sameeyo marinka saxaraha. Waxay dhakhaatiirta qaar sii raacinayaan waxa waabay ka risk iyo khatar badan tahay galmada laga sameeyo waddada saxdaa ee marinka dhalmada. Waxay tilmaamayaan waxa kale oo riskigeegu uu sii badanayaa marka galmada laga sameynayo xagga dambe ay dabada nabara ay leedahay ee ay jeexan tahay ama ay dilaacan tahay ama ay furan tahay ama ay markaas ay dhaawacyo gudaha ku yaallaan. Markaana waa very high risk oo aad bay khatarteedu u badantay. Si kastaba ha noqotee, galmada xagga dambe laga sameeyaa waa mid fayraskaasi uu ku gudbo oo laga qaadi karo oo qofkana ku keeni karta inuu xanuunkaa qaado. Dhakhaatiirta qayb ka midii waxay ka soo reebayaan haddii aanu xidhnayn bay leeyihiin bacda ilaalisa ama ka hortagta cudurrada lagu kala qaado galmada iyo gogasha, iyo sidoo kale uurkana lagaga taxadaro ama uurkana ka hortagta. Haddii aanu bacdaa xidhnayn, qofkaasi waa uu qaadayaa cudurkaas, sidaas ayaanu ku develop garaynayaa. Haddaba arrintani ma aha arrin sahlan ee waa arrin aada u khatar badan, sababtoo ah dhakhaatiirtu waxaabay tilmaamayaan in xataa uu kaba khatar badan yahay dadka marka ay lamaanaha isqabaa ay gogol ku samaynayaan ama galmo ay ku samaynayaan marinkii saxda ahaa ee dhalmada. Waa arrin dhibteeda leh oo khatarteeda leh oo aynu ka digayna. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.